Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay inta uusan la kulmin labada gole ee baarlamaanka ee uu casharafta u sameeyey, waxa uu kulan kale oo gaar ah oo aan warbaahinta loo sheegin la qaatay labada guddoon ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aqalka sare ah iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo golaha shacabka ah. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoonka labada gole ee baarlamaanka dalka uu ka dalbaday in maalinta Khamiista ah oo biri ku beegan baarlamaanka uu hor imaan doono, islamarkaana uu weydiisan doono in muddo 40 cisho ah ay sii joogaan, maadaama fasaxa baarlamaanka oo labada bil ah oo ay geli doonaan ay ku beegan tahay 6da bisha Novembar ee sanadka 2024. 40kaasi cisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in lagala shaqeeyo sidii loo meelmarin lahaa laba sharci oo ah kan axsaabta iyo midka doorashooyinka, kuwaas oo dhowaan qodobo ay ku heshiiyeen ka mid noqon doona golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho shirka uga socday. Warka wuxuu kaloo intaasi ku darayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu guddoonka baarlamaanka la qaatay inay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka. Labadaasi qodob ee muhiimka ah ee sharciga doorashooyinka iyo kan axsaabta waxaa kaloo weheliya muddo kororsi dadban oo hal sano ah oo kale oo loogu daray madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulankii xalay ee casharafta ahaa ee xildhibaanada uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jira wax gaar ah oo laga codsaday xildhibaanada. Keliya waxa uu sheegay in maalinta Khamiista ah oo biri ah uu imaan doono. Markii ay sheegeen in Khamiista aysan shir lahaynna, waxa uu sheegay inuu soo qoran doono warqad dastuuri ah oo codsi ah, kadibna oo ka dalbanaya dhammaan golaha shacabka iyo aqalka sare in ay codsigaasi ka aqbalaan oo Khamiista oo biri ah laysugu yimaado kulan wadajir ah. Dabadeedna madaxweynaha halkaasi uu khudbad ka jeedin doono kana dalban doono waxa ay dowladdu doonayso oo uu sheegay in yihiin wax muhiim ah oo dalka wax u tari doona. Laakiin xogta aan helna waxay tilmaamaysaa waa sharciyada doorashada iyo kan axsaabta in loo meel mariyo ayuu madaxweynuhu codsan doonaa, iyo sidoo kale in la siiyo 40 cisho oo dheeraada oo aysan baarlamaanku fasax gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay golaha baarlamaanka Soomaaliya hortooda wuxuu ka jeediyey khudbad. Khudbadiisa waxay u badneed mid uu ku sheegayo inuu rabo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, madaxda maqan ee Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna uu doonayo in uu wada hadal la yeesho. Hadalkiisa waxaa qayb ka ahaa inuu yidhi: waxaan diyaar u ahay inaan raadiyo xubnaha naga maqan oo aan ugu tago halka ay joogaan haddii ay naga ogolaadaan, haddii kalena ay noogu yimaadaan magaalada Muqdisho, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xalay baarlamaanka ka hor sheegay. Laakiin hore Puntland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho dowladda federaalka Soomaaliya oo ay tanaasul sameyso, mase dhicin bilooyin kadib wadahadalkaasi inay dhacaan iyo sidoo kale inaysan qabsoomin midna. Sida maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uga falcelin doonaan dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee inuu la kulmi doono dhinacyadaas, islamarkaana wadahadal ugu dhammeyn doono xiisada udhexeysa ayaan la ogeyn iyo sidoo kale go-aanka ay gaari doonaan. Laakiin maalmaha soo socda baarlamaanka fasaxiisii oo 6da bisha November ku beegneed ilaa January ahayd waa la joojin doonaa sida qorshuhu yahay. Guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahana way ka wada hadleen, kadibna waxaa la keeni doonaa sharciyo go-aano golaha wadatashiga qaran ay gaareen oo ah sharciga doorashooyinka iyo kan axsaabta in loo meel mariyo, iyo sidoo kale muddo kororsi dadban, taasoo go-aana ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin noqon doona oo ay golaha wadatashiga qaran ay gaari doonaan. Wuxuu warar kusoo kordha sheekooyinkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah.